I just don't get it. Like, Soomaalidan gabadhan dhahaya Soomaali ma tihid, waryahay, ma adiga Soomaalinimada kaa baryaysaa? War kaalayo, dhiigga ka shubtee, Soomaalinimada ka bixi.
So do you think I'm gonna stop because you said so? I don't think so. I am proud. Somali proud, Ethiopian proud, and nobody gonna stop that. Saas way dee. Hadalkayga dhaaf. Stupid kaa tahay cune. Arana ma garanayo waxa ii weydiisay baan waan haystaa calanka isoo baata baan haystaa. Marka maxaa sugaya calanka dokimaanayo Fridaygan soo socda, so yeah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, mar kale waxaan idin xasuusinayaa dalka Libanaan oo masiibadu ka dhacday. Shalay dhimashadu mareysay 135, dhaawacyadana ay maraayeen 500. Maanta nambaradaasi way isbedeleen, nambara laba jabaar ayay noqdeen. Saad ogtii, maadaama ay jiraan dadka dhaawacyo halisa qabo, hosbitaallo ku wada jiraan ama ka wada buuxaan, oo weliba guryaha ama dhismaha burburay oo weli dad laga raadinayo, dhaawac iyo meedadba laga soo gurayo, dhaawacyada iyo dhimashada mar walba way kordhaysaa. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan u duceyno inuu Ilaahay u naxariisto walaalaha inta ku dhintay dhibaatooyinkaasi, musiibadaasi ama qaraxaasi, inta dhaawacna inuu Ilaahay cafiyo. Mar walba waa inaan xasuusanaa walaalaheena reer Libanaan oo dhibaatooyinkaasi ama musiibadaasi ku dhacday. Weli ma la xaqiijinin cidda ka dambeysay. Saan shalay idiin sheegay, weli waxaa jiro wadamo farta lagu fiiqayo ama la oranayo ayakaa ka dambeeyo, ama xisbiyo kala duwan oo laga shakisan yahay ayaa jiro inay ka dambeeyeen qaraxaasi aada u ballaaran oo ka dhacay waddanka Libanaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Xaqiiqada ayaan sugaynaa. Marka la xaqiijiyo cidda ka dambeysay ama qaabka loo abaabulay dhibaatooyinkaasi ama qaraxaasi ama sababta lagu hayay warehousekaasi uu qaraxu ka dhacay, dhammaan arrintaasi markaan helno macluumaad buuxa, insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Ajar ayay noo tahay dhammaanteen inaan u duceyno insha Allahu tacaala. Mar walba aan tukanno, cibaadaysanno, ducadeenna aan ku darsanno walaalaheenna reer Libanaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijka ayaan u gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka social mediaha, gabdhaha Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan kasoo gaaray social mediaha. Hal gabar ayaan idinla soo wadaagay, waxaan idinka ballan qaaday laba gabdhood inaan idinla wadaagi doono. Labadaasi gabdhood oo ka mid ah boqolaal ama kumanaan gabdhood ama wiilal oo lagu dhibaateeyay social mediaha ama dhibaato badan kasoo gaartay dadka walaalahood. Gabadha labaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha. Caaisha waa gabar Soomaaliyeed. Ayadaa tiri, maadaama ayada tiri waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Balse arrintaasi waxay ka digi waysay ama u cuntami waysay dadka qaarkood oo ku xiran baraheeda bulshada, gaar ahaan TikTok. Dhowr shaqsi ayaan soo qaadanaynaa oo qoraal u soo qoray oo iyadana ka jawaabtay. Dhowr jeer ayaa lagu celceliyey oo lagu yiri Soomaali ma tihid, Etoobiyaan ayaa tahay. Gabadhani waxay soo bandhigtaa heesaha Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Carabta, heesaha wadamo kala duwan ayay ku dheesha ama kusoo bandhigtaa TikTokeeda. Balse iyada waxay rabta ha soo bandhigto, waxay tiri waxaan ahaa Soomaali. Fariimahaasi loo soo qoray waxaa ka mid ah Soomaali ma tihid, Etoobiyaan ayaa tahay, ama dhaqankeena noo dhaaf, ama xijaabka noo daa, Soomaali ma tihid ama Muslim ma tihid, hilib caydhiin ayaad cuntaa, hilib aan bisleen ayaad cuntaa. Arrimo noocaasi oo runtii aan halkan kusoo koobi karin, fariimo kala duwan oo dad kala duwan ka imaanayo ayaa mar walba soo gaarayo. Fariimahaasi dhowr ayaan kasoo qaadanayna kuwa ay ayaga u jawaabtay. Muuqaalka ugu horreeyo ama fariinta ugu horreyso kusoo dhawaado, daawasho wacan.
I just don't get it. Like, Soomaalidan gabadhan dhahaya Soomaali ma tihid, waryahay, ma adiga Soomaalinimada kaa baryaysaa? War kaalayo, dhiigga ka shubtee, Soomaalinimada ka bixi.
So do you think I'm gonna stop because you said so? I don't think so. I am proud. Somali proud, Ethiopian proud, and nobody gonna stop that. Saas way dee. Hadalkayga dhaaf. Stupid kaa tahay cune. Arana ma garanayo waxa ii weydiisay baan waan haystaa calanka isoo baata baan haystaa. Marka maxaa sugaya calanka dokimaanayo Fridaygan soo socda, so yeah.
Gabadhaasi waxay tiri waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed. Kaba soo qaad wayba sheegatay.
Bal hadduuba qofku ku sheegtay uu ku yidhi Soomaali ayaan ahaa, adi sababta kugu kalliftay inaad push gareyso Soomaali ma tihid aad tiraahdo, maxaa faa'iido kuugu jirta ama maxay kaa dhimaysaa haddii ay kugu soo biirto xataa ay Soomaali ahayn, Soomaali sheegato? Dalka Soomaaliya haddii oo Ilaahay ka dhigo dal qani ah oo Ilaahay ka dhigo dal hormaray, Ilaahay wax walba wuu awoodi karaaye, kadibna dadka dariska oo qaxaan ama dhibaatooyin ku dhacdo ay kugu soo qaxaan, dalkaaga imaadaan, sida Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska oo kaleeto, aada soo dhoweyso, qaxooti ahaan u dejiso, soo dhoweyso, aad shaqo siiso, aada maaragtay iskuul iyo waxbarasho iyo caafimaad siiso, oo dadkaasi halkaas ku dhaqmaan, oo kuwa soo qaxay halkaas ku isku aroosaan, ilmo ku dhalaan, hadhow sheegtaan Soomaalinimo, ilan dalka way u dhashteen, maxaad samayn lahayd? Sida wadamada Yurubta oo kaleeto loo soo dalxiis tago ama lagu soo qaxo ama shaqo laga raadsado ama dhalasho laga raadsado, lasoo dego, maxaad samayn lahayd hadday dhacdo arrintaasi? Dadkaasi maxaad ku samayn lahayd? Si kale haddaan u dhigo, Soomaaliya hadday ahaan lahayd Maraykan oo kaleeto, dadka soo qaxay halkaa isku aroosay, ilmo ku dhalay, boqolaal sano sii joogay, boqolaal sano ama 70 sano ku noolaa dalkaaga Soomaaliyeed, qofkaasi waddan kale ma sheeganayo, Soomaaliya ayuu sheeganayaa, Soomaaliya ayuu sheegan doonaa, sababtoo ah waa meeshuu ku dhashtay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, oo maaragtay weliba isagana halkaasi ku aroosay, ilmo ku dhalay, ilmihiisa halkaasi wax ku barteen, ku koreen, ilmo kale ku dhaleen, generation to generation dad Soomaaliya deganay noqdeen. Tusaale ahaanba, kadib ma oran karaan dal kale maba sheegan karaan, waa dalkay u dhashteen, saddex aabbo ama afar aabbo dalkanay ku nool yihiin. Bal maxaad samayn lahayd markaas haddii ay dhacdo arrintaasi? Maxaad samayn lahayd maanta? Ileen annagaaba ka qaxayno dalkeenna, annagaaba awoodi karin inaan dalkeenna ku noolaano. Balse hadduu Ilaahay ka dhigo oo dalkeenna noqdo dal horumar gaaray oo ummadda kale ku noolaanayso, ummadda kale ku dhaqmayso, oo hadhowna afkeenna iyo luqadeenna iyo dhaqankeenna intay bartaan iyo diinteennaba qaataan, kadib sheegtaan Soomaaliya, boqolaal kumanaan qof oo ku sheeganayso dalkaaga ka mid noqotay. Ilaahay wax walba wuu bedeli karaa. Xaaladda aan maanta ku jiro ama aan 30 sano kusoo jiray kuma jireyno, waan ka baxi doonaa. Waad ogtihiin, dalkeenna waa dal barwaaqo ah, oilka iyo macdanta iyo adduunkan ku jiro Ilaahay noo fududeeyo dalkeenna laga soo saaro. Dalkeenna wuxuu noqonayaa dal dalxiis loo tago, dal shaqo laga raadsan doono, dal lagu qaxi doono, qaxooti ahaan magangelyo la weydiisan doono ayuu noqon doonaa. Arrintaas aan ka soo hadlay way dhici doontaa. Generation to generation dadku halkaasay ku dhaqmi doonaan. United States of Somalia inaan noqonno waayo, ma ahan inaan dadkii nagu dhex jiro ama annaga naga mid ah ama dalkaba u dhashtay inaan riixno. Iska dhaafi dadkaas, inaan soo dhoweyno ayaana laga rabaa. Dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo, dal barwaaqa ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo dal loo soo dalxiis tagi doono, dal nabadgelyo ah. Walaalaheenna laga cabanayo ama dhibaatooyinka wadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha Ilaahay ha ka dhigo kuwo isgarto, kuwa maaragta walaalahood u naxariista Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaanteen Ilaahay ha noo naxariisto, dembigeenna Ilaahay ha noo dhaafayo, dembiga waalidkeennaba. Qof walba oo samro oo dhibka loo geysta ku samrana, samirkiisa Ilaahay ajar ha ugu bedelo. Gabadhaasi Caaisha maanta muuqaalkeeda soo qaadanay oo aan ka hadalnayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin adinka walaalayaal. Guud ahaan muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
I just don't get it. Like, Soomaalidan gabadhan dhahayaan Soomaali ma tihid, waryahay, ma adiga Soomaalinimada kaa baryaysaa? War kaalayo dhiigga ka shubtee, Soomaalinimada ka bixi.
So do you think I'm gonna stop because you said so? I don't think so. I am proud. Somali proud, Ethiopian proud, and nobody gonna stop that. Saas way dee. Hadalkayga dhaaf. Stupid kaa tahay cune. Arana ma garanayo waxa ii weydiisay baan waan haystaa calanka isoo baata baan haystaa. Marka maxaan sugayaa calanka dokimaanayo Fridaygan soo socda, so yeah.